Sidii dhan aasaaska kooxaha argagixisada Al-Shabaab aasaasho sidii dhan waliba sal iyo goobtiyo ingata oo waan laku maalgareeyay Puntland. Way ogyihiin meelo iyo ku koyeen dhammaantiyo, marka waana meelo markaas ku jeedan way ogyihiin inta gobolada iyo ku unkameen kooxan. Waliba baaq diray waanan jawaabay hadalka gefke iyo meel ku dhacaya Koonfur Galbeed Soomaaliya hakuweeri madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo markaas geeka qof aqoonyahan iska tilmaamo geeka, laakiin may oo qofka geeka ingiliida baa hadalka noocaas ka hadal korna. Sidee qof aqoonyahan hadal noocaas iska hadal? Waa walnin dulqaado korna, waa hadalan ku filaan qof oo maaragtay madaxweyne, sababtee qof aqoonyahan yahay wali isku hadalina waa geeka waa qof walnin dulqaado korno. Sidee qofkii aqoonyahan ka hayay hob hadalkan isgeeka ku weri marna ra'iisul wasaaraha waa hadal dul qaado korno. Doorasho ka jara magaalada Badhan ee kusugnaay, waa olole doorasho kusugnaay. Hadalkaas isku hadalna may fadayn tusa saameyn iyo walkala kuwalada ma aan tusa Koonfur Galbeed ay way hayteen tusa ku hadala wala usan wada fudow maamulka Puntland, maadaama uusa qof oo sii haya xilka oo madaxweynaha Puntland uusa walay hayteen tusa ku hadala wala usan wada fudow ma aan tusa Koonfur Galbeed Soomaaliya Afrika hadal meel ku dhacay gafeen tusa kula hadal waa wala dul qaado kor ma يعني ما هو sidii dhan aasaaska kooxaha argagixisada Al-Shabaab aasaasho sidii dhan waliba sal iyo goobtiyo ingata oo waan laku maalgareeyay Puntland. Way ogyihiin meelo iyo ku koyeen dhammaantiyo, marka waana meelo markaas ku jeedan way ogyihiin inta gobolada iyo ku unkameen kooxan. Marka uun hadda guud ahaan walaastan way ogyihiin, laakiin hob uusa geeka meel ku dhacay gefkan uu sii wadan waliba burbur iyo maraangata Soomaaliya waa maamul goboleed ku tirsan Soomaaliya. Ma aan tus markaas hadalada noocaas iska hadal hoos ka jara doorashooyinka been ma aan tus dad qowmiyad dhan oo maaragtay adi maamul goboleed dhan oo dadka ku jeedan tusacay waa boqolaal oo qofaanta ku sugan Puntland ku jeedan qof ku sheegay male geek, laakiin may oo qofka geek ingiliida baa hadalka noocaas aan ka hadal korna. Sidee qof aqoonyahan hadal noocaas iska hadal? Waa walnin dul qaado korna, waa hadalan ku filaan qof oo maaragtay madaxweyne.